Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Barnaamijka Tusmada Sharciga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay sinaanta fursadaha shaqaaleysiinta iyo tallaabooyinka xoojinta dadka laga tirada badan yahay. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo waa maxay xeerarka sinaanta fursadaha shaqaaleysiinta. Martida barnaamijku waa aqoon-yahan Cabdulaahi Aadan Shire. Adiguna ka mid noqo ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nagula wadaag 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarin baa u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qanuunka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga. Toddobaadkii hore waxaynu isla qaadaa dhignay xuquuqda dadka barakacyaasha ah. Toddobaadkanna waxaynu taagannahay inaynu isla gorfeyno, qaadaa dhignana sinaanta fursadaha shaqaalaysiinta iyo tallaabooyinka xoojinta dadka laga tirada badan yahay. Maadiyaha gaartay barnaamijka waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdulaahi Aadan Shire oo aan jeclahay inaan kuma malayna uga mahadnaqo ka qaybgalkiisa kuna soo dhaweeyo codbaahiyaha. Ustaad, soo dhawow kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Askariya, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Adiga iyo dhegeystayaashaadaba aad baad mahadsantihiin barnaamijkan aan martida ku nahay.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Bal annaga iyo dhegeystayaasha, bal haddii aad tooshka noogu ifiso si guud ciwaankeena iyo dabcan waxa aan dhihi karno way yihiin xeerarka sinaanta iyo fursadaha shaqaaleysiinta iyo siyaasadda xoojinta dadka laga tiro badan yahay.
Waa mahadsantahay Zakariya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Sinaanta fursadaha iyo shaqooyinka iyo waa xuquuqda muwaadinka ee asaasiga ah ayay ka mid tahay, oo ugu horeeyo waddan walba constitutionkiisa qodob ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay equality, inay dadku equal yihiin xuquuqda ay helaan. Dastuurkan hadda ku meel gaarka ugu dambeeyey qodobkiisa 11aad wuxuu tilmaamayaa dadka citizenka inay equal yihiin. Equalkaas waxaa weeye yacni hadday protection tahay, hadday shaqaalaysiin tahay, hadday tahay maaragtay caafimaadkii tahay, wax walba inay bulshadaasi ay tahay equal u tahay, inay wax walba equal u yihiin. Equality uu kale waa principle good oo principle xuquuqda marka laga hadlo qodobkii baalka chapterkiisa labaad ama qodob cutubkiisa marka uu ka hadlayo xuquuqaadka ayaa waxaa looga hadlayaa in dadku ay siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin. Waxaa kaloo leenahay oo 1972gii sharcigii isbedelna weli lagu samey, laakiinse shaqooyin badan laga qabtay hadda, laakiinse weli baarlamaan uusan marin. Isaguna wuxuu ka hadlayaa regulationkii, xuquuqdii dadkii, shaqaalaysiintoodii, contractigii, say isu difaaci lahaayeen, hay-adaha difaaca, ururweynaha shaqaalaha waad maqashaan inta badan, ururka bahalka ganacsatada waad maqashaan, iskaashatooyinka, waxaasoo dhan. Waxaas waa institutiono loogu talagalay inay difaacaan xuquuqdaas oy ilaaliyaan. Waxaa kaloo soo galahaya shuruucda kaloo caalamiga ah oo wadanku qaybta ka yahay oo looga hadlahayo Universal Declarationka oo kale, United Nationka la sameeyey oo aasaaska looga hadlay xuquuqda insaanka, oo taasna gundhigu waddan walbana uu qayb ka yahay, oo ah in dadku ay helaan xuquuqdooda, hadday tahay shaqo la shaqaalaysiiyo, haddana ay tahay equal, qofkan wuxuu qaadanaya inuu qaato kan kalena. Hadday shaqo isku mid a qabtaan, kan kale wuxuu qaadanayo duu majority meesha ka yahay mushaarka uu qaadanayo in kana uu qaato minority ka yahay. Taas oo innaguna aan qayb ka nahay, wadamada qayb ka yihiin oo shuruucda caalamiga oo human rights waxaas ka hadlaya ay qayb ka yihiin. Marka xeerarkaas way xeerarka nidaaminahaya oo in equalitygu ay cid walba ilaaliso oo shaqaalaysiinaysa.
Waxaad la socotaan qaybihii hore ee barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlayno sinaanta fursadaha shaqaalaysiinta iyo tallaabooyinka xoojinta Dadka laga tirada badan yahay. Dhegeysta, barnaamijkan waad kusoo biri kartaa adigoo aragtay ama su-aal wixii kaaga baxan noogu soo diraya nambaradeena oo ah 069622403 ama 0696222404. Aan ku laabto aqoon-yahan Cabdullaahi. Ustaado, marka siyaasadda xoojinta dadka laga tirada badan yahay aynu ka hadlaynaa waa dadma? Ma waxaynu u fiirinaynaa yani bulshada marginalizedka la yirahda ee maaragtay sheeg takoorka ahba, ma kuwan baahiyaha gaarka ah qababa, mase si guud maaragtay waxaynu dhihi karno waa dadka maaragtay laga tirada badan yahay oo maaragtay on macneyn karna jirta?
Waa mahadsantahay, Sakariya. Marka la yidhahdo dadka laga tira badan yahay, waxay ku kala duwanaanaysaa wadanba wadan. Wadamo waxay leeyihiin dad minority ah oo ah diin ku ah, dhaqan ku ah, culture ku ah, waxyaaba badan ku kala duwan dadka uga duwan, dadkaas oo laga tira badan yahay oo ay tahay in maaragtay la takooro oo fursadihii badan ay ka xayiran yihiin, maadaama qofku shaqada sila markuu arko uu aqoonsanayo oo bidhaantiisa uu arkahayo, markuu automatic la arka buu leeyahay kan waa uu ka reebahay. Marka aan u nimano annaga contextigeena, annaga Soomaalida, we don't know who is minority and who is majority. Ma la garan karo, ma dhihi karti qola heblo waa minority, qola heblona waa majority, ma dhihi kartid. In sense marka la yidhahdana ma lihin cirqi kala duwan oo gooni loo takooraya, ma kala dhihin qabaa'il, tribe. Daarta siyaasaddan waxay ku qaybsantahay 4.5. Waxaa leeyahay 0.5 kan maxaad five ka uga dhigtay? Yani principalkaad uga dhigtay oo aad ku qiimaysay inuu ka yaryahay kuwan kale muxuu yahay? Yani ummad fara badan oo wadanka meel walba ka degan ayaa waxaa laga dhigay 0.5. Yani ma jiro marka principle laga hadlahayo wax category oo lagu qiimeeyo intaasaa tihiin, laakiinse sensiga markaa jiray oo ahaa dadkaani hub ma wataan, technica maysa wadan, meelo xoog kumaysan haysan, isbaarooyin uma oolin. Yani markii politicalkan la sameynayo 4.5 kaas yaa laga yaabaa, laakiin tira ahaan lama dhihi karo waa minority, lama dhihi karo.
Wax lagu qiimeynaa baa kala duwan.
Wejiga wax lagu qiimeeyo baa kala duwan, oo markaasaa sensi dad hub haysta. Marka ciddaan hubkaasi xal idinku waa yartiin, awood ma lihidin. Laakiin Soomaaliya marka la yidhaahdo contextigeeda, way jiraan siyaabo kale oo dadka ay dulmigu u dhaco oo xagga shaqaalaysiinta ama reer ku salaysan ama waxyaabo badan baa dhacay. Yani waxaa laga yaabaa dad badan oo ardayda waa la wadaa clip. Yani waxyaaba marka la yidhaahdo dadka ay sameynayaan u qareemid, waxay abuuraan wax oo waxa la sameynayo waxa dhaca u eg exactly. Yani ma ahan wixii oo practical loo duubay, ma duubi karto waxaas, laakiinse muuqaalka mid u eg ayaa la sameeyaa marka la sameynaya waxaan loo qareemo bulshada loo sheego. Marka nin shaqa doon ah, shaqo la soo xayeysiiyey oo leh qualificationkeedii wata, shaqadan la soo dejiye leh, ayaa marka shaqadii hore inuu apply gareeyo xafiisku yimid. Already xafiiska shaqadan waxaa la siiyey nin aan qualificationkeeda lahayn, laakiinse ninka meesha haysta ay family isla yihiin oo isku cid isla yihiin, xiriir isla yihiin, qaraabo isla yihiin, whatsoever isku soo galaan, waxay isku soo galaan uu la leeyahay. Marka waxaa dhacaysa, marka video wuxuu tusaaleynayaa in ninkan markuu yimid ya waxaa la soo fariisanaya kii bahasha ku qorna. Marka nin hayslu geyn buy baasha anaa ku qorane, waqtiga waxba hayso kaa dhumin. Se u dhici karta shaqadan waa la soo xayeysiiyey? Mayu yidhi, anaa ku qoran, waa kaa hubaaye, waqtigiisu kaa dhumin, baasha anaa qaadanahaye. Madiirkii la sugahayay baa yimid. Markuu yimid waxaa u galay ninkii qaraabada ahaayeen. Waa la maasha Allah shaqada wadaniyo baasha arman ku ceebaaba buu leeyahay marka, because I don't have the qualification mu haysto, yani arman ku ceeboobaa baasha. Kaas wuxuu leeyahay, war maya, iska gal, waa ka bixi doontaa, gal. Second waxaa imaanaya ninkii marka shaqada raadinayay oo CV-giisii wato. Marka waxaa loo sheegay in shaqaalaha lasoo dejin doono, shortlist wax la yidhaahdo, maaragtay dadka inta lasoo kala reebo, cidda ku habboon, ciddan ku habboon la kala reebo, la kala saaro, xulka lasoo ugu dambeyn la keenahayo, laleeyahay dadkaana maaragtay imtixaan ama interview laga qaadahaya. Marka wuxuu yidhi waa interview aan qaadaynaa, CV-yada hadda shaqadii baa hadda socota, waa ku yeeri doonaa, CV-gaaga keen, waa kula soo xiriiri doonaa. Already what happened marka oo tusaalaha cajiibka sii ah marka wuxuu yahay, yarkii markuu tagay waxaa loo keenay mudiirkii quraac baa loo keenay, wuu quraacday. Markaasuu yiri tissue, gabadhii shaqada waxay tiri tissue maayo, waa raadinahaya ama iska dhaafi kan baan ku tirtiranaya. Waa CV-gii uu shortlistiga soo gelinayay. Ya yani practical waxaa u arkaysaa shaqo dhegsan Oo ciddii ka shaqayn lahayd ay ku dhegsa ay ku jirto. Ma ciddii ka already waa la qaatay, laakiin maxaa la buuxinayaa? Formalityga in shaqadan la xayeysiiyo, reportingkii, waxyaaba noocaas ayaa dadku buuxinahayaan in la sheego shaqadaas waa la waxay kanana ku soo baxay, laakiin already wuxuu ku jiraa qofkii shaqadii buu ku jiraa. Shaqadana waa xayeysan tahay, waxay ku dhegan tahay websayada lagu xayeysiiyo iyo meelahaas ku jirta, oo dadku waa soo codsanaya. Marka waa nooc waxyaabaha noocaasa ayaa ka dhacahaya annaga dhexdeena ka dhacahaya, laakiinse muuqaal leeyahay qofkan waa minority oo shaqadii loogu diiday, yacni ma badnaa la dhihi karaa. Waa kiisas aad u yar, waayo ma lihin yani cirqi gooni loo takooro ma lihin. Way jiraan dad shaqo lagu waxeeyo oo xirfadii, yani shaqadii ay ahayd dadka jaamacadaha uga soo baxaan, mechanical ka soo qaad, yani waxaa looga soo baxaa jaamacadaha, looga soo degree baa lagu soo qaataa. Annagana midka farsameeyo oo designkii sameeyo oo wixii sameeya, haantii sameeya, mididii sameeya, waxalkii sameeya, qalabkii sameeya, waxyaabahan soo gadan jirnay oo warshado soo sameeyeen, isa warshadii ma haysto si manual ku sameynaya waxan, laakiin wuxuu u baahnaa dhiirigelin, kor u qaadid, yani waxyaaba facility ugu baahan yahay in loo sii sameeyo. Laakiin ayadii baan ku takoorna, waxaan nidhi yani waxaad tahay adiga dadkaad ka duwanta, maadaama xirfadan bulshada u baahan tahay aad samaynaysid, taas ka dhigantay. Yani wax kale oo lagu takoorayo mana taasaa lagu takoorahay. Waxyaabaha takoorka Soomaalida ka dhacay ayay ka mid.
Ustaad, marka sidee la isugu dheelitiri karaa mar haddaynu kasoo hadalnay yani jiritaanka dhibaatadan iyo maaragtay meelaha inta badan loo cuskado dadku marka ay maaragtay aysan si siman fursadaha u qaybinaynin? Sidee la isku dheelitiri karaa xaqiijinta sinaanta fursadaha shaqaaleysiinta iyo dabcan siyaasadda xoojinta dadka laga tira badan yahay?
Mar kasta waxyaabahan cidda wax ka qaban karta waxaa weeye waa hay'ado. Yani qof shaksi ah anna wax kama qaban kara, adna wax kama qaban kartid, laakiin institutionno weeye cidda wax ka qabata inta badan oo loogu talagalay ka qabtaan. Sidaas qofka marka waxyaabaha ay ku dhacaan waxay tahay cidna ma ogaan kartid wax adiga kugu dhacay, laakiin adiga wixii kugu dhacay haddaad soo bandhigtid, cidda ay u tegayso waa maxay? Waa hay'adaha garsoorka, waa ururweynaha shaqaalaha oo u xilsaaran inay shaqadan ay dadkan protect siiyaan. Yani inta badan annaga systemkeena, nidaamkeena wuxuu ku salaysan yahay yani in aan oday iyo qabiil iyo aan raadino, laakiinse dunida dadku protectionka ama waxaan in hirgalaan waxaa sameeya dad isku nooca oo isku xiran. Ka soo qaad shaqaalaha markay urur leeyihiin, ururkooda wuxuu awoodaa Soomaaliya o dhan shaqaalaha mar shaqada inuu ka fariisiiyo. Yani waa powerka ay leeyihiin waay. Markay organized yihiin oo ay leeyihiin nidaam iyo cid maamusha ay leeyihiin, waxay noqon kartaa inuu shaqadoo dhan fariisiiyo si waxaan dhacay wax looga qabto oo loo sameeyo. Yani cabashaa jirta, dad la takooraa jira, waa in wax laga qabto. Hay'adihii dhibaatadana ay ka timid waa in wax laga qabto. Waxay awoodi karaan marka inay joojiyaan shaqadan ka gees ka gees, inay wadanka joojiyaan shaqaalihii shaqaynahayo, dhahaan ilaa arrinta xal laga gaaro lama soo shaqo tegi karo. Madaxda inta shir jira aad qabto, qof walba gurigiisa fariisto. Yani waxay isugu xiran yihiin professional waxyaa dadka jira, wax dadka xirfadaha loo kale, hadday workers yihiin, hadday gaadiid leeyihiin, hadday caafimaad yihiin, hadday lawyers yihiin. Yani intaasoo dhan waxay sameynahayaan unionkaas oo waxaa tilmaamahaya labor codeka, sharciga oo shaqaalaha ayaa tilmaamahaya. Organizationadaas maxay u samaysan yihiin? Inay ilaaliyaan xuquuqaadkooda, inay ilaaliyaan oo ay la xiriiraan haddana ururada caalamiga ah. United Nation wuxuu leeyahay organization dhan oo u xilsaaran shaqaalaha adduunka oo ILO. Ma u xilsaaran tahay? Waa United Nation organ ka mid ah oo u xilsaaran wadamada iyo shaqaalahooda iyo shuruucda iyo waxyaabahaas oo dhan, inay wadamada ay maarata wixii dacwadu inay u tagto, cidii dacwanaysa dacwo qabto, inay maarata wax ka qabtaan, stateka dowladda ay pressure saaraan, la dhana maarata waxaad ku xadgudubtay human rightski, waxyaabahan xuquuqaadkana ku dhacday. Marka institutionadaas markay kasoo gudubtana, yani waa inay tagto garsoor haddii wax laga qaban waayo oo qofkii uu dacwoodo, discrimination baa la igu diida, shaqadan noocan baa la igu diida, anoo xaq u lahaa, la proof gareeyo, la caddeeyo, waa inay tagto maxkamadda. Annaga nidaamkan wuxuu siinayaa maxkamadda gobolka ayuu siinahayaa. Ma lihin wadamada kale waxaa laga yaaba inay leeyihiin maxkamad oo labor law ama labor court, maxkamadda shaqaalaha oo u qaabilsanba shaqaalahaas qaabilsan, laakiin annaga nidaamkeena weli ma kala saarna. Dowladdii hore oo awoodda lahayd waxay ku jirtay, waxaa ka bilaabmaysa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa iskale, maxkamadda regionka ama gobol kasta marka la tago regionka maxkamadda ayaa iskale. Heer degmo ma joogto, heer kalena ma joogto. Maxkamaddaas ay awood u leedahay waxay qaado muranada oo shaqaalaha ku saabsan, loo shaqeeyihii iyo shaqeeyihii marka dhibaata ka dhex dhacdo, yani in kiiskoodii la galo. Marka waxa balance garaynahaya oo xuquuqaadkaas inay sugmaan.
Hirgelin waxay tahay waa xeerarka caalamiga oo ugu horeeya United Nation Declarationka, protection inuu la siiyo. Qodobkii 23aad baa tilmaamaya in la siiyo dadka equal protection inay helaan oo dowladdii ay waa institutionada dowladda wax laga hadlay. Marka protectionka cidda bixinaysa waa institutionadaas oo ay tahay inay dadkan laga tiro badan yahay xuquuqdoodii si loo soo dhiciyo inay protectionkaas siiyaan oo ay jiraan hay'ada ay u cabtaan dowladda. Yani dastuurka waxaa lagu daraa human rights, waxaa lagu daraa guddiga urur, guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka. Waxyaabahaas waxay u taagan yihiin in dadku markay cabtaan ay u tagaan cabashadooda si wax looga qabto. Waa institutionadaas. Marka waxa inta badan balance samaynahaya ama maaragtay inay waxaan aysan dhicin ka shaqaynahaya ayna tahay qofkii waxaan ku dhicin iyo ciddii goonida discriminationka lagu sameeyey inay u dacwooto oo ay tagto oo ay u gudbiso cabashadeeda iyadoo caddayntii iyo proofkii wata. Lan hadday caddayn wada, cidna wax kama qaban karto. Laakiin hadday caddahay in kambanigan uu waxaan sameeyey, yani waa dhibaato. Waa arteen dadka kiisaska inta badan waad maqashaan warbaahinta social media, Soomaali loo diiday. Maxaa lagu discrimination keliya salaadii bay tukadeen baa kambani ugu caysh, waxaa lagu xukumay intaasoo milyan oo ganaax ee hadda Maraykanka lagu xukumay kambaniga hilibka sameynayay. Yani muxuu sameeyey? Discrimination oo ah dadkan yani beliefkooda, salaadoodii, religionkoodii baa loogu diiday keliya shaqadii. Ayaga waxay haddii salaadeedna loo diiday ma shaqeynayno. Marka kambaniga maxaa lagu helay? Marka inuu discrimination sameeyey oo keliya uu dadkan u target gareeyey oo ma shaqada ugu diiday diintaas. Diinta maxay ka tahay? Waxyaabihii laisku soo caayey oo dadka loo target gareynaya, ama race, midabkii bay noqonaysaa, diintii bay noqonaysaa, dhaqankii bay noqonaysaa, dhadig ama lab midkiiba noqon, wixii loo target gareeymo qayb ka mid ay noqonaysaa. Marka waa institution. Marka specific wixii caddayntii la helo lagu target gareeyey waa institutionaha. Marka ay tahay dowladda inay protection siiso oo kasoo bilow ayada shuruucdeedii, shuruucdii kale caalamiga ay qaybta ka tahay, waxyaabahaas oo dhan inay maaragtay ay ku ilaaliso.
Marka intaan la gaarinba nidaam dawli ah, yani ururada shaqaalaha unbaa u midaysan badagooda inay maaragtay ay samaystaan iskaashatooyin, isu tagyo ay yani xuquuqaadkooda ku dhacsanayaan kuna hubinayaan.
Waa cabash. Halkaas ka bilaabmaysaa. Wixii ayaga ay ka awood waayeen bay u gudbaysaa maxkamadaha, markaas u gudbaysaa. Laakiin marka hore waa in ayagu ay maaragtay cabashadooda wax looga qabto.
Ilaan qof shakhsi oo dacwoonaya xogaa iyo Midaysan iskaashataa.
Waxba ma qaban karto. Waxba ma qaban kartid. Haddaa oday raadinaysidna waxba kama qaban kartid. Keliya waxaa looga qaban kara dadkaas organizedka ah ayaa difaaci karaa.
Ustaad Cabdulaahi baan ku laabanayaa. Ustaad Cabdulaahi, marka haddii aynu isla aragno marka hababka maaragtay ama toobiyaasha loo mari karo in la helo isku dheelitir iyo sinaan fursadaha xagga shaqaaleysiinta ah oo yani dadkan laga tirada badan yahay ay maaragtay dadka ka tirada badan ay la qaybsadaan, waxaan jeclaa marka inaan sii daadego marka oo aan haddana ku hordhigo, waa maxay xeerarka iyo habraacyada dalka ee haga yani xaqiijinta u sinaanta fursadaha iyo in xoojinta ka qaybgalka fursadaha maaragtay dadkan laga tirada badan yahay ay heli karaan?
Waa mahadsantahay, Zakariya. Waxaan leenahay xeerka shaqaalaha oo tilmaamahaya hababka shaqada dadku maaragtay u bixinayaan, ay ka mid tahay ururka shaqaalaha, ururka trade unionka uu leeyahay tilmaamahayo waxyaabahaas oo dhan. Loo imaado nidaamkeena maxkamadaha ee habraaca oo civil procedureka uu tilmaamahaya in maaragtay kiis hadday yimaadaan dacwadaashinkaas inay maxkamadda gobolka ay qaadayso, inay qaado. Marka protectionkaas iyo shuruucdaas ayaa dabaqaysa oo xeerar u ah oo loo raacaya. Marka hore inay kasoo bilaabato cabashadu ay timaado ururka shaqaalaha inuu galo. Yani xeerka sharciga waa civil. Markaan ka hadlayno nidaamkan waxaan haddii dispute ka dhaca civil weeye. Marka kastaba waa inay isku dayo organizationadan inay arrintan si ay kusoo xaliyaan oo dhexdhexaad ah oo wixii lasoo dhammeeyo, haddii cabasho jirtay wixii laga cabanahay lala kulmo, meesha in laga saaro. Markaas haddii laga saari waayo waa inay markaas tagtaa procedureki. Waxay maraysaa marka systemkii hay'adihii dacwada nidaamkii ayay markaas ayay maraysaa oo ay tahay inay marto markaas oo procedurkii dacwadda qaabkii loo qaadahayay, qaabkii oo caadiga ah dacwadihii ayay maraysaa markaas. Laakiin inta ka horeysa waa inay tagto organizationana, waa inay ay soo qanciyaan. Marka wuxuu ku jira nidaam gooni iyo sharci gooni oo maan samayn koorkaas oo laborka ah oo xuquuqda iyo fasaxyada iyo saacadaha iyo waxyaabahaas oo dhan tilmaamaya qofkan xuquuqaadka asaasigu leeyahay inuu fasax helo, fasax markuu ku jiro xataa inuu helo mushaarkiisa inaan laga goosan, hadduu jiro in la siiyo maarata waxyaabahu daryeelku u baahan yahay.
Waxyaabahaas haddii disable ku dhaco, waxyaabahaas oo dhan annaga hadda waxaas oo dhan ma lihin. Maanta waxaa laga yaabaa qof daar dheer ku dhintay inaan cidna waxba siin, cid maaragtay xataa contract la gashay, heshiis la gashay aysan jirin, oo waxyaabahaas oo dhan annaga way naga maqan yihiin. Waayo waxaan tagnay, waxaan banaanay meel bannaan baan tagnay. Yani shuruucdii waa jirtaa, laakiinse dabiiqaadeedii iyo cid ka war haysta iyo cid qofka inuu ma oga inuu xuquuqdan leeyahay. Yani waxaa leeyahay alyoom baa raadinaysaa, saa ma gelaysaa mise ma gelaysid, wixii ku soo gaara adee ku taalla.
Marka wuxuu ku gelayna ma siinayo.
Ma leha safetygi, male caafimaadkii, male waxaan hadduu meel xataa kiimka ka shaqaynayo, protectionkii male, qalabkii male. Yani waxaa looga faa'iidaysanayaa duruufahaas jira oo qofkii uu la daalaadhacayo nolosha almaamkii. Waa arkaysa marka hadda dhibaatada dhacday, yani dowlad xiri karta ma jirto, waayo qofkii looma hayo wuxuu ku badbaado ama uu cuno ama uu cabo. Haddii aad u hayno kaydka dowladdu waxba ku jirin, maxay samayn kartaa? Waxba ma samayn karto. Waxay leedahay dadka baskiina raaca, shaqaysta, waxba inama celi kartaa, dadka u dhimo, dad gaajo u dhiman lahayd dee mar baa dhimanaysaa, soo ma? Marka ta u dhimo, annaga guri laguma hayn karo. Sidaas waa baan loo soo rogi karin bandow iyo in xayiraad la saaro ee lagu soo rogo magaalada lama bixi karo, laana dowladaha soo rogaya dadka waxay siiyaan lacag, akoonkada waxaa kusoo dhacaysa lacag ay biilanayaan intay meesha ku jiraan. Laakiin haddaad tidhahdo waxaana kuma hayo, gurigana joog, yani disaster, yani wax suurtagala ma ah. Marka qofku marka waxuu dhacaysa marka inaan waxba laga qaban. Marka iyadoo fursadaha laga faa'iidaysanayo ayaysan jirin cid damaanad qaadaysa waxa dhismo ka socda. Yani dadkan organisation, dadka waxaa jira shaqaalaha aad kambaniyo dadka wax dhisanaya u keenaya oo ilaalinaya xuquuqdooda, oo intaas ku kan qofka gaarto insurance inuu ku jiro, magdhow hadhow leeyahay, haddii wax kusoo gaaraan laleeyahay. Cidna ma jirto annaga. Yani waxaa laga faa'iidaysanaya marka systemka waddanka hadda jira oo maaragtay oo burburkii uu dhaliyey. Taas waxay keenaysaa marka inaan cidna xuquuq helaysa aysan jirin.
Dabcan manpowerka ku filan oo aqoontooduna iska yar tahay wixii la midka ah, yani dadka shaqaynaya maarkano sheeg danyarta ahaa oo fursadihii maarkano sheeg duruufaha jira looga faa'iidaysanayay iyo wacyigoodii dabcan ayagana iska yar.
Wacyigoodina ma oga, waxaan ma oga xuquuq ay leeyihiin ma oga. Haddii intaan ma samaynayno, qofkan wuu ku qasbanyaanayaa inuu la dheelgarayo ya, waayo de marka adiga aan diido adaa aqbalaya, aniga adiga iskuma xirnin, iskama war hayno. Haddaan dhowr diido, dhowr kalaa lasoo helaya oo gelaysa. Marka intii marka mid kale qaadan lahaa, isagoo iska qaadanaya riskigaas marka ayuu gelahayaa.
Waa arrin runtii maaragtay dareenkeeda leh. Yaa dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo aynu kaga hadlayno sinaanta fursadaha shaqaaleysiinta iyo tallaabooyinka xoojinta dadka laga tirada badan yahay. Ustaad Cabdullaahi, haddii aan si raacsadana, dabcan hadda COVID-19 markuu dhashay, yani dadka danyarta ahaa ee xoogsatada badankooda ahaa, yani documentary laga diyaariyey, yani qaarkood waxay sheeganayaan in yani daarahan dhaadheer ay dhiseen, raggii ay u dhiseen ay ku jiraan, ay maakano sheeg ay helayaan xuquuqaadkii iyo wixii maakano pensionska ay xaq u lahaayeen, iyaguna yani dalkii ay dhiseen iyo xooggii ay ku dhiseen, isla dadkii ay u dhiseen ay caloosha ka harantinayaan, wax maakano sheeg muqaabil ah aysan xilligan adag aysan siinaynin. Dabcan nimanku waa tarayeeridaas laftigeeda waxay la imaanaysaa in yani
Way imaanaysaa, waayo qofka wacyigiisina ma fahansana waxyaabaha meeluu aadi lahaa, systemkii jirayna ma caawinayo, oo nidaamkii jirayna hadda wax badan ma caawinayo, oo meel qofku uu cabanayo, cabashadii geysanayo ma jirto.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Maxamed Daawuud oo ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Maxamed, soo dhawow saaxiib.
Waa maasha Allah, ustaadkana waa mahadsan yahay ee noo soo jeeday barnaamijka cadi oo qiimaha badan. Ustaadka insha Allah waxaan weydii lahaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxa waaye, ustaadka wuxuu aad noogu falanqay waxa la yidhahda minority iyo majority waxa la yidhahda. Marka annaga wuxuu yidhi ma qabno. Horta minority iyo majority maxaa halbeeg u ah ama wax oo lagu define gareyn kara ama lagu tacriifi kara ma jiraa? Laba, midda kale, waxaan ognahay culture ahaan Soomaali annaga haddaan nahay in midab wuu jiraa, midab takoor badan wuu jiraa. Marka adina hadda markii aad hadlaysa waxaad ka dhawaajisay Soomaalideenu, macnaha waxaad tiri wax ay ku qiimeeyeen mathalan 4.5 oo kale ma aan, laakiin way iska sameeyeen. Marka maadaama ayna jirin sida annagu aan sheeganan aan constitution leenahay, maxaa koosgaray arrintaas? Midda kale ustaad, waxaad tirahda dadka inaan loo fiirinin shaqo iyo waxba aan loo fiirin, laakiin shaqada haddii isla yimaadaan ay ku siman yihiin, mushaarkay ku siman yihiin. Waxaan ognahay shaqooyinka iyo yani organization kasta ama meel kasta inay leedahay steps ama degree.
Marka siday ugu sinaa karaan? Marka mathalan mushaarka siday ugu sinaa karaan, positionka siday ugu sinaa karaan? Marka su-aalahaas arab ustaadka in
Waa mahadsan tahay, Maxamed Daawud. Halbeegga lagu cabirahayo minority iyo majority, yani waxay ku kala duwanaan kartaa environmentkaad hadba la joogo. Marka aan tagna hadda waddankan dariska nala ah, Kenya, Soomaalida waxay ka tahay minority. Waxay ku tahay ethnic gooni ah waaye oo Soomaali la yidhaahdo oo leh language kale, muuqaal gooni ah oo leh aan Kukuyada u ekayn, xagga u ekayn, Masai, Kukuyo, yani qolo walba waa ethnic gooni ah waa. Marka waxaa lagu cabiraya waxaa weeye waa muuqaalka noocaas. Ka soo tag haddana marka diin haddana la tago, dadka Muslimka ah waxay minority ka yihiin Kenya marka la fiirsho. Waxaa lagu cabirahayaa waa halbeeg lagu cabirahayo inay minority. Maxay ku yihiin minority? Caqiidadaas ay wadaagaan dadkaas oo goonida ka dhigaysa ayay waxay minority uga noqonahayaan dadkaas kale. Soomaaliya markaad timaadid, cid diin ku ah ma helaysid, language cid minority ku ahna ma helaysid, culture cid minority ku ahna ma helaysid. Waa halbeegyada lagu cabirahaya ethnic. Yani markii leeyahay dadka ha takorin, waxaad ku takoraysaa midab, yani koox isku midab oo yaroo gooni ah, qof walba markaa identity card waad arkaysaa, soo ma? Diin, muuqaalkiisii, saliibkiisii, wixiisiibu wataa, waad arkaysaa. Wuxuu ku noqonayaa minority. Waa halbeega bulshadaha markay istakoorahayaan ay isu isticmaalayaan. Waa inaad leedahay wax lagugu riixo oo dadkan kale kaa duwaya. Taas baa halbeeg ah, wax dadkan kaa soocahaya oo identity ku ah ama wax lagu garta ku ah waaye oo lagu aqoonayo. Soo markaa u nimaana annaga, yani tadhah dad wali jira, dhibaatooyin way jiraan, laakiinse qolo gooniyahoo yani qofka marka kula soo saarto ma soo saari kartid, ma soo saari, diin kuma soo caynaysid, magaca reer hebel yaata inaad weydiisid maahana, sumad ma lahan. Dadka xataa sumaday leeyihiin qaarkood. Marka wadamada dariskaa tagtid, Suudaan iyo South Sudan iyo Ethiopia markaa tagtid, dadku sumaday leeyihiin, waa garanaysaa ninkan reerka uu yahay. Annagu laakiin xoolahan ku dhiganaa keliya, laakiin waa arkaysaa. Marka waa halbeega loo abtay. Sinaanta markaad u timaadid, su-aashaada labaad, sinaanta equal pay marka laga hadlahayay, marka aniga adigu isku mid nahay, isku categoryna aan nahay, isku level aan nahay, isku shahaado aan haysano, waxaa la dibi waxaa weeye inaadna wax badan lagu siiyo, adna wax yar la isiiyo. Laakiin ma ahan nin PhD ah iyo nin bachelor isku mushaar ma noqonayaan, isku categoryna ma gelayaan. Waxa kala saaray waxaa weeye qofkan ku levelka ah inaadan discrimination samaynin oo aadan kala soocin oo midkaan aadan wax u badin, midkaan aadan ku yaraynin. Marka waxa laga hadlay equalka laga hadlay equal pay, equal work, yani shaqa isku mid ay qabtaan labadan qof. Marka waa inay helaan mushaar isku mida, waa inay helaan aadan kana ama saaxiibtinimo ama maaragtay wax walba aad ugu roonaanaysid aadan u samayn, kana aad ugu diidin oo aad cadaalad darro aad ugu samayn. Marka waa discriminationka haddii la shaqaalaysiinayo inaad kan ku shaqaalaysiin iyadoo joogo aad mid kale aada qaadan, soo qofkan uu ku habboon yahay. Tusaalahan usoo qaadanayna hadda qofkii ku habboonaa baa joogay, yani advocate baarkay clipka samaynaya, qofkii shaqadan ku habboonaa baa jooga, laakiin waxaa leeyahay qof lama ka bixi kara iman ku ceebooba baa la siinaya. Muxuu tilmaamayaa? In waxyaabahan dhacaan oo qofka qaladkaa la gelayo. Muxuu galay qofkan? Dulmi. Aakhare waa la weydiinaya. Marka muslimta waa lagu weydiinaya. Waayo haddaad maanta dhakhtar u baahanta, waxaa leedahay dhakhtarkee ugu fiican? Ma dhahaysi yaa ree hebel, ma dhahay, ma weydiinaysid. Guri haddaad dhisaysid, waxaa leedahay yaa ugu fiican oo dhex dhisi kara? Ma weydiinaysid. Maxaa u baahan tahay? Wax xifradan garanaya. Shaqadan maxay u baahan tahay? Qof garanaya. Haddaad qofkii garanaya aad dhaafiso, dulmi baad samaysay oo taagan yahay ood ka wicisid oo qofkaan garanaya aad samaysay. Yani shaqadiina waa dhibaataysay, kana dulmi waa ku samaysay, laanna xaqan asagaa lahaa. Haddii loo tartamo asagaa heli lahaa, cid kale ma hesheen, saa qaadan lahaa.
طبعا المقياس الإسلامي xuquuqda waxaa waa in qofka in uu yani qawi yahay, amiin yahay. Intaas wixii ka baxsan kulley
Inuu ka bixi kara shaqadii ahalla uu yahay.
Yes.
إذا أسند الأهل إلى غير أهله فانتظر الساعة.
Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga. Marka waxaan jeclahay sidoo kale inaan soo dhaweeyo Xasan Cabdixamiid oo kamid ah ka qaybgalayaasha. Xasan, soo dhow saaxiib.
Waa mahadsan tahay dhammaan. Waxaan salaamaa intii barnaamij kasoo qayb gashay oo ugu sareeya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Aadan iyo Sakriya, adigoo daadiyaha barnaamijka. Dabcan waxaan rabaa ustaadka inaan weydiiyo su-aalo kooban. Su-aasha koowaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, maxaa dhici kara haddii loo sinaan waayo fursadaha shaqada? Su-aasha labaadna aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay muhiimadda ay leedahay in fursadaha shaqada. Iyo waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, markuu ka hadlayo ustaadka discriminationka ama takoorka, wuxuu dhahay keliya waxaa baabi'in kara waa hay-adaha dowladda.
Aad iyo aad.
Maadaama aan ognahay dalkeena hooyo in hay-adihii dowladda ee barnaamijkaas rabo inay la dagaalamaan aysan shaqeyn ama ay jilicsan yihiin, ma dhici kartaa qofka cabashadaas qaba hay'ada caalami ah arrimahaas wax ma ka qaban karaan? Halahaasaan kusoo gabagabeynaya, insha
Bravo عليك, waa su-aalo qurux badan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xasan. Su-aashaada koowaad waxay ahayd maxaa dhici kara
haddii loo sinaan waayo fursadaha shaqada?
Haddii la waayo fursadaha shaqada, yacni waxay abuuri kartaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid a noloshii, yani dadna inay noolaadaan oo barwaaqo ku noolaadaan, dadna inay dhibaato ku noolaadaan. Yani marka hadda islaamka, diinteena islaamka markaad fiirisid, maxaa waxay diidaa in dadna ay iska koraan oo hanti badan iska haystaan, dadna ay dhulka joogaan. Lama ogola. Maxaa la leeyahay xadiiska waa Rasul sal slam: fatu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Yani dadkin wax lagu celiyo mar walba oo wax laga qaado. Waxaa loo zakaadka loogu dadka loogu waajiba waxa way tahay in dadki ay wax ku celiyaan mar kasta oo soo mar walba wax isagu siyaadin. Marka waxay abuuraysaa marka kala tag, waxay abuuraysaa cadaawad baa ka dhalanaysa, laanna qofka markuu haysto qofna waxaysan, wuxuu ku abuuraysaa cuqdad iyo cadaawad baa mar walba calooshiisa ku jiraysa oo u qabahayo dadkan wax haysta aan waxna bixinaynin. Yani baa ku dhacaysa inuu abuuraysaa tuuganimo, inuu qofku wax xado. Maxaa ka dhacaya? Crime, dembi baa ka dhalanaya. Yani xilligii Sayidina Cumar bin Khadaab, amiir muminiinka uu ahaa, ayaa sanadda waxaa la joojiyey in xuduudda la fuliyo. Maxay ku dhacday? Wiilal waxba la siin waaya inay waxadeen oo baahnaa. Markii la baarana la arkay in dhibaato u geysay jariimadan. Marka inta jariimadan ay jirto, islaamku wuxuu la dagaalamaa waxa waxaan keenaya, laakiin dembiga lama dagaalamo. Wuxuu ka hortagaa waxa waxaan kalifaya, waa in meesha laga saaro. Laakiin haddaad tidhaahdid wixii oo jira waxaan kalifahayay ayaan dabaqahayaa oo aan sharciga hirgelinahayaa, waxaad samaynaysaa dulmi. Dulmina lama rabo in lagu dhaco, dulmi in lagu dhaco lama rabo, xadgudub la siiyo. Waayo qofkan waxaa u geystay dhibaato, yani naftii cashanayay. Diintan maxay u timid? In nafta ilaaliso. Oo waxaa la yidhahdaa waa daruuriyaadka ka mid in nafta biniaadamka la ilaaliyo, oo haddii baktigu wax cuno waa inuu baktiga cuno oo naftiisa u ilaashado oo u noolaado. Marka haddii sinaantan la waayo, waxaa dhalanaya in dadku ay dhibaata ka dhex abuuranto, qofka jariimo galo, dhibaato gasho, kii jariimada galay uu kii wax ka galay uu dilo, yani wuxuu soconayaan ma joogsanayaan. Marka taasaa ka dhalanaysa, waa sinaan la'aanta. Waxaana dhibaatooyin bay ka abuuraysaa mujtamaca dhexdiisa. Waa in laga hortaga. Marka ayaa markasta muhiima. Muhiimadda ay leedahay sinaanta waa muhiimaddaas aan sheegayna ayay leedahay, oo ah inay dadku ay helaan xuquuqaadkooda, ay u sinaadaan si ay u noqdaan mujtamac akhlaaq leh, yacni dadki wada qurux badan yahay, wada wax haystaan, qofna uusan baahnayn, qofna uusan maaragtay dhergsanayn ayay abuuraysa. Qaybtada saddexaad oo ah hay-adaha haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, yacni sistamyadan caalamiga oo laga mid yahay, oo markastoo heshiis caalamiga conventionadan la saxiixayo, yacni waxaa jira conventiono badan oo ku saabsan shaqaalahaas keli ku saabsan. Waxaa ka mid a in caruurta la shaqaalaysiin, waxaa ka mid a discriminationkaas, waxaa ka mid a employment, waxaa ka mid a dadka hourska in lagu dilo maaragtay saacadaha, kuwa habeenka nightka shaqeynaya, waxyaabahaas oo dhan organizationada ka mid tahay. Xuquuqda haddii lagu xadgudbo, waxaa jira hay'ado international ah oy u gudbayso markaas oo caawinahaya Inta badan waad maqashaan Human Rights Watch, hay-adahaas xuquuqaha insaanka u dooda. Waxa laga hadlayana waa xuquuq, waay waa xuquuq asaasi oo qofkan ka maqan waay. Marka hadduu cabashadiisa institutionadan dowladda uu ka waayo, wuxuu xaq u leeyahay isagoo helaya hay-ada markiiba la dafahaya, markiiba waa dafahayaan, isagoo helaya inuu dacwadiisa geeyo Geneva internationalka hay-adaha inuu geeyo. Oo dowladdii marka waxay sameynaya, marka dowladdii waxay leeyihin waxaan wax iska qaban weyday muwaadinkan hebel hebel wuxuu ka cawday dhibaatadaas, waxna waa laga qaban waayo. Dowladdina maxay tahay? Constitutionkeedii, dastuurkeedii, nidaamkeedii, hay-adeedii, waxaan o dhan waxay u diyaarsanayd heshiiska markay qayb kana inay qayb ka tahay oo ilaaliso. Marka waxaa leeyahay waxaad ka soo bixi weyday waajibaadkaagii stateka. Marka waxaa fuulaya marka dhaleecayn uga imaanaysa dunida caalamka oo wax la wadaagayo ayaa uga imaanaysa, ayadoo maraysa. Marka hay-adahaas ka shaqeynahaya waxay leeyihiin kuwa local ah oo la shaqeeya kuwa internationalka oo u gudbinaya warbixinada. Marka dhacdooyinkan ayagoo report garaynayaan, wax kasoo dhaca ayaga report bay dirahayaan, waa la hayaa mar walba. Marka haddii wax laga qaban waayo waa lasoo refer gara, waxaa leeyahay waxaan ka qaban weyday. Qof markuu xaq u leeyahay in marka uu dacwoodo oo hay-adaha kale u dacwoodo.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Tusmada Sharciga ayaynu isla soo gaarnay. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Mushtaaq Siyaad oo kamid ah ka qaybgalayaasha. Mushtaaq, soo dhawo.
Waa mahadsantahay ustaadka, wuu mahadsan yahay. Hal su-aalaa weydiinaya waxaa waaye waxaa jiro gabdho badan oo soo qalin jabiyeen oo jaamacado kasoo baxay. Saasay tahayna fursadaha shaqada markii la fiirinayo ma u sinna ayakii ragga. Goobaha markaa aragtid oo shaqooyinka gabdhaha aada ugu yaryihiin.
Aad iyo aad.
Marka sidee ku heli karnaa gabdhaha haddaan nahay cadaalad in ay sinaadaan ama yacni kor loo soo qaado Fursadaha shaqada.
oo fursadaha shaqada ay u sinaadaan? Aad baad mahadsantahay Mushtaaq. Ustaad Cabdulaahi, midna aan sii raacsada adoo iga raaliya. Waa maxayse kaalinta hay-adaha dowladda ee xaqiijinta sinaanta fursadaha iyo ka qaybgalka maaragtay dhammaystiran inay siiyaan marka kiis maaragtay hadda ay Mushtaaq ka dhawaajinayso kalaa, yacni maaragtay la rabo in yani fursadaas lala simo in ragaadka ay wax la qaybsanayaan?
Mushtaaq, waa mahadsan tahay. Waa su-aal wajiiha. Sidaan la soconno, gabar iyo wiilba horta waa siman yihiin, xuquuqda waa siman yihiin. Qof walba opportunity-ga waa loo sameeyey, cid diidi kartana ma jirto. Marka la yimaado hadda inta badan, yani hay-ad kasta markay xayeysiinaysa shaqo waa inay ku qortaa inay priority-ga ay gabdhuhu leeyihiin shaqada. Marka naturekeedana way ku xirantay. Gabdhuhu shaqo ay qaban jireen oo aad u adag baa jirta oo looga baahan yahay rag iyo shaqo ay qaban karaan. Marka hadda wadankeena xaaladda ku jiraan ka hadlayno, laba u kala qaadayna. Hadday dowlad tahay, dee waxaa maamulaysaa waa dowladdii. Marka iyada waajib ku tahay inay samayso oo ay priority-ga samayso. Haddii qofkii shaqadan ehel ah uu yahay inay sameeyo. Kuwa gaarka loo yahana sidoo kale waa waajibaad saaran ayagana. Laakiin yani mar kasta waxaa xadidahaya cidda meeshaas gacanta ku haysa oo authority-ga inay wax shaqaalaysiisa iskale ayaa xadidaya. Cid marka qof private ah cid ku qasbi kartana ma jirto. Laakiinse waxaa inta badan laga hadla waxaa weeye inay siiyaan bulshadii waxyaabaha sinaantaan ka hadlaynay ka mid tahay. Yacni reer wiilal u joogan yaa u shaqaynaya oo gabdho keliya u joogaan, yani sinaantiisoo qayb ka baxsan waa reerkaas xaggee wax kasoo gelaya, in kasoo gelaya. Yani waa bulshada ayaa waxaa waajibaad saaran waaye institution kasta in ay saaraan. Laakiin hadday dhacdana in sidana waxyaabihi aan kasoo hadlaynay oo ahayd inuu qofku dacwoodo oo dhaho waxyaabahan saan iyo saan oo ehel u ahayn ayaa naloo diiday, naloogu diiday dumarnimo keliya. Yani waxay soo gelaysaa discriminationki markaas oo ah lab iyo dhadig qofkii maaragtay loogu kala saaray shaqadii. Laakiin hadda hay-adaha caalamiga, organizationada, ururada, wax kasta waxay markasta hadaad shaqadiisa fiiriso waxaa ku qoran gadaal bay inay kaga qoran, waa qasb, way ku qasban yihiin inay tilmaamaan
si yani laysugu dheeli
si la isugu dheelitiro oo loo sameeyo. Marka dowladduna waajibaadkeeda ka mid tahay inay bulshada ay bulshadeeda ay maaragtay u sinaanto, fursadaha siiso shaqooyinka.
Dabcan gabdhuhu laftooda xaq bay u leeyihiin inay maaragtay ay yani iskaashatooyin u samaystaan inay fursadooda.
Yes, xaq bay u leeyihiin. Ururo haween baa jira oo Ururka haweenka, ururo badan baa jira, yani ayay laftigooda tahay inay
Geesta kale, ustaad, mar ma la dhihi karaa yani dowladdu yani mararka qaar xaq way u yeelan kartaa in shirkad walba oo wax shaqaaleysiinaysa ay tidhaahdo yani 30% ama 40% shaqooyinkan waxaa qasaba inay soo maaragtay xaadiraan hawa?
Waa sax. Shuruucda hadda marka laga hadlahayo waa lagu daraa. Yani inta badan hadda iska dhaaf shaqooyin, iska dhaaf dee siyaasadiiba waxaa leeyahay waa intaas, kootaas waa inay ahaato, kootaas waa inay ahaato. Marka shuruucda kalena waa lagu daraa, waa in axzaab hadday tahay, xisbi hadday tahay, hadday wax tahay, shaqo hadday tahay, waa in la siiyo maaragtay priority, waa in la siiyo aan kubilada dhicin.
Aad baad umahadsan tahay, ustaad Cabdullaahi Aadan Shire.
Qaybo ka midana way sameeyeen, waa anaa practical soo ogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii tusmada sharciga oo aynu kaga hadlaynay sinaanta fursadaha shaqaaleysiinta iyo tallaabooyinka xoojinta dadka laga tirada badan yahay, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Kuman malaayiin waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahan Cabdullaahi Aadan Shire oo in badan barnaamijka maanta noo iftiimiyey oo nala qaadaa dhigay. Dabcan waxaan sidoo kale jeclahay inaan xuso asxaabtii barnaamijka nagala qayb gashay ee waqtigooda qaliga nala qaybsaday, Maxamed Daauud iyo Xasan Cabdixamiid iyo Mushtaaq Siyaad. Tan iyo kulanti dambe, haddii baraali ka noqdo, waxaan ahay Zikriya Xasan Maxamed. Sidaa ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.